Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, saacaddeedana waa ay dhimanaysaa. Kulligeen waxa aynu sugnaa waa geeri. Qof ifka ku waarayaana ma jiro. Qof kastana saacaddii Ilaahay u qoray ma dhaafayo, sabab kasta ha ku baxee. Maanta arrin mucjiso ah oo aan shacabka reer Somaliland iyo dadka Islaamka aan midna jeclaysanayn ayaa ay ku waabariisatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyada oo qadarka iyo dhimashada qofna aanu baashin karayn, ayaa waxaa haddana mar walba nasiib darro ah inay sababtu ama geeridu ku sababta geeridu ku timi ay kala naxdin badan tahay. Waxaa nasiib darro kale sii ah laba marxuum oo maanta shacabka reer Somaliland ka baxay, qiimo badanna dhexdooda ku lahaa, inaan ilaa iminka loo haynin sabab cad oo ay ku baxeen. Marka ugu horraysa, innagoo ka tiiraanyaysan, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, Jannatu Fardowsana ku casuumo. Mar labaadka, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo dhammaan qaranka reer Somalilandba waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Intaa kadib, waa dhacdo foolxun, waa dhacdo aynaan jeclaysanayn, waa dhacdo inagu uguba, mayd inta meel laga helo xalkiisii lala-yahay ilaa iyo iminka, weliba bartamaha magaalada, weliba halkii dowladda iyo xukuumaddu ay ka dhoweyd. Waa arrin naxdin badan. Meydad baa ceele lagu tuuri jiray oo muddo lala'aan jiray, kayma meydad baa kayma lagu tuuri jiray. Yacni waa arrin naxdin badan runtii, mayd bartankii magaalada, halkii xukuumadda iyo dowladduba ka dhoweyd, bartankii magaalada laga helay, haddana ilaa iminka aan waxba loo haynin. Waa arrin naxdinteeda leh. Laakiin wax waliba qadar bay ku yimaadaan. Waxa dhacayna runtii in had iyo jeer hubsiimo la'aan yacni laga sii badbadiyo oo ay maaragtay dhib kale sii abuurto, waxaa ka wanaagsan in la sugo xaqiiqada dhabta ah. Taa waxaan u leeyahay, waxaa ii muuqatay tan iyo saaka social mediaha, specially meel halkan oo aad mooddo in ummadda laga rogo oo TikTok la yidhaahdo, waxaa ka socda. Waxaan jeclaystay inaan ummadda walaalahaya waano uga soo jeediyo halkan. Waxa ka socdaa waa wax aan waxba iminka, iyadoo aan wixii la hubin sida wax u dhaceen, aan shacabka reer Somaliland inay kala disho mooyaane waxay u kordhinaysa aana jirin. Markay xaqiiqdu caddaato, waxaan qabaa inay tahayba arrin yacni ummad dhami isugu rogmi karto, marka xaqiiqda dhabta alla helo sida wax u dhaceen, haddii eedda cid dusha laga saaro. Waa arrin yacni ummadi ku kala dhiman karto. Laakiin iyadoo aan xaqiiqda la ogeyn, in ilaa heerkaa bulshadii reer Somaliland colaad la kala dhex dhigo, aniga way ila fool xumaatay. Geeridu waa xaq, laakiin foolxumada ay ku timaadda geeridu ayaa kala naxdin badan. Ehel hadday tahay, asxaab hadday tahay, Somaliland oo dhan hadday tahay, waan ugu garaabayaa waana ka damqanayaa labadaa marxuum ee saaka ay Hargeysa ugu waabariisatay iyagoo meydoo gaari dhex yaalla, inay arrin laga naxa tahay. In arrin hadday cid ku caddaato sida looga samraa ay adag tahayna waan ka garaabayaa. Laakiin ciday ku caddahay baanan ilaa iminka garanaynin, cid la eedeeya baanan garanaynin. Iyadoo aan halkaa la gaadhin oo ciddii la eedayn lahaa iyo ciddii aynu xanuunjinba lahayn marka ay ku caddaatana aan la gaadhin, ayaad waxaad mooddaa in bulshadii lasii kala dilayo. Waxaan arkayaa rag waaweyn oo intay TikToka qolal ka soo furteen haweenkii reer Somaliland yacni guubaabinaya in la kala dhinto oo eeddii cid dusha ka saaraya. Ka difaaci maayo cid eeddaasi ay korto haddii ay caddaato, kana garaabi maayo inay wax caynkaasoo kale ahy ay bulshadeenna ka dhex dhacaan. Laakiin waxaan ka digayaa waxaan caddaynteeda lahayn, wax aan raadkeedii lahayn, waxaan xataa ilaa iminka tuhunkeeda lahayn. Markaynu xog badan raadinay, markaynu dhakhtarradii tagnay, markaynu sidii wax u dhaceen eegnay, ilaa iminka xataa tuhun baan lahayn sidaan war ku hayno. Balse waxaynu haynaa laba shakhsi oo inagu qaaliya oo sharaf badan oo maanta wakhtigoodii dhammaaday, cid loo hayo iyo sababay ku dhinteenna aanay weli caddayn. Naxdinteeday leedahay, caloolxumadeeday leedahay, in lagu kala dhintay keeni kartaa hadday cid ku caddaato. Laakiin walaalayaal, ma idinla tahay inta aan la helin caddayn dhaba, inta aynaan helin, maxaa la yidhaahdaa, cidda faldembiyeedka intaa lee geysatay, inta aynaan ogaanin labadaa qof ee dhallinyarada ah maanta cidda yacni sabab u noqotay inay ifka dhaafaan, inta aynaan ogaanin, waxay ila tahay inaynaan gef fara badan oo kale oo bulshadeenna kala disha aynaan ku kicin. Waxaan arkayaa cadowgii oo waxyaabaha TikToka ka socda qaadaa dhigaya, oo le Isaaq isku jab, oo le Isaaq baa, maxaa la yidhahdaa, durbay madaxay soo duubtay, oo le Isaaq oo yacni ay ka faa'iidaysanayaan oo ay rabaan laba reer oo reeraheenna ka mida inay maanta madaxa isu geliyaan oo yidhaahdaan madaxweynihii hore reerkiisaa la xasuuqayaa oo madaxweynaha dambe reerkiisaa xasuuqaya. Waxaan arkaya waa waxaa la wareejinayaana waa waxaa caddaynna uma hayno. Walaalayaal, bulshadu in la isu soo jiido ayay wax ku tahay, inay wax cad ku wada xisaabtanto ayay wax ku tahay, inay tuhun iyo maxaa la yidhaha wax aan caddaynteeda lahaynin isku seegto oo cadowna ka faa'iidaysto. Walaalayaal, ilama qurux badna. Walaalayaal, isma lihi anugu shakhsiyan cadaawad intaa leeg baa idinkala gaadhay oo in heer ilaa sidaa laysu ama laysu sumeeyo ama laysgumaado ayaa idinkala gaadhoo siyaasadii kaliftay. Anugu weli isma lihi shakhsiyan. Aniga nin iiga dagaal badnaa xisbiga Waddani ma jiro. In aanu xukunka imaninna meel adag baan iska taagay. Ma ahayn inaan reer nibcaa, laakiin xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa waan ka soo horjeeday. Waxaana jeclaa in xisbigaygu mar walba guusha haysto. Hadday sidaa ahayd, Kulmiye cid gaari kuma calaamadsananayn, madaxweynuhu herka ugu sarreeya ha ahaadee. Waxay ila tahay halka maanta aynu bulshadeenna social mediaha loogu kala dilayaa waa meel la rabo in nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland lagu soo dhammaystiro. Xukuumadda Waddani ee aynu doorannay 5 sano ayay mandate-ka haynaysaa. Inaynu mar labaad ka tuurno oo Kulmiye ahaan xukunka ku soo noqonno waxay ku xidhan tahay samirkeenna, waxay ku xidhan tahay siyaasaddeenna aynu hagaajinno, waxay ku xidhan tahay wixii inaga khaldamay oo aynu dib u saxno. Laakiin bulshada in la kala fogeeyo oo loo arko maalin walba bulsho ee xukunka ku kala aargoosanaysa, walaalayaal, aniga ilama qurux badna. Haddaan u soo noqdo dhacdada maanta, haddii ay caddaato oo ay caddaato inay lug ku leeyihiin hoggaanka Waddani ee dalkan qabsaday, dee waa arrin runtii foolxumadeeda leh. Waa arrin aan qabo inay halka ugu xun dadka kala gaadhsiin karto. Laakiin iyadoon caddayn loo haynin, bulshada social mediaha lagu sii kala dilayo, walaalayaal, waxaan odhan lahaa waxtar maaha ee waa waxyeello.
Ha laga waantoobo, ha la joojiyo, ha la sugo natiijada. Ragga waaweyn ee intay TikToka qolol u soo furteen bulshada reer Somaliland sii kala dilaya, eela reer baa la xasuuqaya, eela reer baa loo midoobay, eela reer baa la dilaya. Walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, nooma muuqato annaga, nooma muuqato reer maanta duulaan lagu yahay. Weli maanu arag. Haddiise aanu aragno, annagaan kaba aamusayn. Waxaan qabaa xisbiyaa kala badiyey, reera ha ku magcawnaadaan. Waar inaynu xisbi haddaynu nahay oo Kulmiye nahay oo muxaafadkii hore nahay oo maanta mucaarad nahay, inaynu homework weyn oo aynu sidaynu talada dalka ugu soo noqon lahayn ka shaqayno ayaa ka qurux badan inaynu bulshada sii kala fogeyno.